Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa gobolka loogu magac dara Highland ee ku yaala gudaha Puntland kana tirsanaa gobolka Sanaag bilowgii hore in lagu daro Khaatumo? Maxay yihiin shirarka arrintaasi lagu jaangooyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Afar gobol ayaa lagu qoray dastuurka Khaatumo. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a eeaan muuqaalkan ku eegi doono haddii Alla qadaro, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalintii labaad ayuu kulamo xoogan ka wadaa oo gaargaar ah dalka Jabuuti. Meelaha booqashada uu ku tegey iyo kulamadii xala dhacay ee ka dambeeya wararkeena xala aynu baahinay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay war weyn in kooxdii Daacish kalahaad uu ku riday. Waxaa la soo bandhigay muuqaallo muujinaya in guryihii nabadiidku ay ku shirayeen ee Daacish in duqaymo laga fuliyey. Aqalka Cad ayaa laga sii daaya muuqaalkan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo madaxweyne Trump oo si la yaab la u bahdilay madaxweynihii dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa kadib markii lagu casuumay Aqalka Cad. Qodobada laga diiwaan geliyey waxaa ka mid a in TV yaalla Aqalka Cad looga shiday yacni cunsuriyadda ka tagan dalka Koonfur Afrika iyo nacaybka caddaanka, iyadoo weliba si gaar ah loo durayo la taliyaha madaxweyne Trump, ninka lagu magacaabo Elon Musk. Waxyaabaha sidoo kale laga diiwaan geliyey waxaa ka mid a inuu yidhi: "Yaa ku soo siiyey nambarkayga?" Madaxweyne Ramaphosa ayaa sidaasi lagu leeyahay, madaxweynihii Koonfur Afrika. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Waa 22-ka bisha May 2025. Halkani waa Suldaanka TV, anigu waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like noo saara, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa: dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa inay ballaariso baaxadda maamulka SSC Khaatumo, iyadoo markii hore saddexda magac ee SSC lagu soo koobay laguna yacni jaangooyo dhismaha Khaatumo oo ah Sool, Sanaag iyo Cayn? Cayn waa degmo ka tirsan gobolka Togdheer oo la yidhahdo Buuhoodle. Sool iyo Sanaagna waa laba gobol oo ka mid a 18-ka gobol ee Soomaaliya. Gobol Cayn la yidhahdo yacni ma ku qorno dastuurka Soomaaliya, laakiin waa gobol ay degaan ama degmo ay degaan reer Khaatumo weeyaan, oo la yidhahdo degmada Buuhoodle ama magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn loo bixiye hadda. Sida hadda muuqata marka, gobolka Sanaag oo qaybna ay Khaatumo sheegato, qaybna ay Puntland sheegato, qaybna ay Somaliland gacanta ku haysay sheegato, ayaa hadda u muuqanaya inuu galay marxalad ka duwan midii hore, sida muuqata weeyaan, sababta oo ah qorshaha dhismahan cusub oo u muuqanaya in afar gobol Khaatumo ay ka koobnaa doonto: Cayn, Sanaag, Sool iyo Highland. Haddaba doodaasi waa dood weyn marka la qiimeeyo oo suurtagal ka dhigaysa yacni inay dhici karaan arrimo caynkaas. Weliba shirarkeeda sida la ii sheegay waa la soo gebagabeeyey oo waxaa hadda lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba Highland waa gobol Puntland ay si gaara gacanta ugu hayso. Wuxuu ku yaallaa waqooyiga gobolka ama waqooyiga Puntland ayuu xigaa. Gobolkan waxaa Puntland ay aas-aasta 2003-dii, wuxuuna ka tirsan yahay gobolka Sanaag. Degmooyinka sida gaarka ah oo hadda la sameeyey waxaa caasimadoo magaalada Dhahar oo si gaar ay uga soo jeedaan beelaha Warsangeli. Waxaa ku yaalla Xingalool, Buraan, Ceelaanyo, Baraagaha iyo sidoo kale Balibusle. Lixdaas degmo oo hadda Puntland ay gacanta ku hayso ayuu yacni ayaa ku yaalla gobolkan. Waaya, maxay marka shirarka arrintaasi looga hadlay ee lagu qabtay magaalada Muqdisho oo la ansixiyo, weliba dowladduna ay dastuurka ku darayso? Sida muuqata, dowladdu waxay sare u qaaday dadaalada lagu dhisayo maamul rasmiya oo ka hana qaada gobollada waqooyi, Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland, oo dhul Qaatumo Puntland iyo Somaliland ay wada maamulaan hadda ah. Sida laga soo xigtay ila wareedyo lagu kalsoonaa karo, kulan hordhaca oo u dhexeeya saraakiil ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya iyo wakiilo maxalli ah ayaa kulankaasi qabtay.
Dhammaadkii toddobaadkan lasoo dhaafay, iyadoo la filayo shirar kale oo wada tashiya in lagu qaban doono magaalooyinka Laascaanood, Dhahar, Buuhoodle iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgalkan oo qayb ka ah qorsho ballaaran oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay si rasmiya u kordhiso gobollada nidaamka federaaleynta ah, si loo cuuriyaamiyo maamulada awoodda leh oo loo kala dhimo awooddooda. La socotaan, Puntland ififaalaha hadda ay wado waa inay yacni qaadato go'aan ka duwan kan hadda, oo ah in la yidhaahdo yacni federaal marka la yidhahdo waxaa keenay Puntland ayaa laga aas-aasay. Wararka maalmihii lasoo dhaafa ka soo baxayana waa go'aan federaalka ka duwan oo la yidhahdo confederaal. Kaliya luqadda, lacagta, calanka bisaa lagu midoobaya, inta kale waa la kala madax bannaan yahay. Nidaamkaas haddii Puntland mar kale u ololeyso, yacni waxaa ku xigaya waan ka go'no Soomaaliya weeyaan. Qorshahaasi marka si looga hortago, sida hadda muuqata, dowladdu waxay doonaysaa kala dhantala waxa inay samayso. Goboladan laysku yidhahdo SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa ka soo ifbaxay maamulka Khaatumo horaantii sanadkii 2023-kii, kadib markii ciidamada Somaliland ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana maamul rasmiya u aqoonsatay Khaatumo kadib booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada dhinac way diidan yihiin ee Somaliland iyo Puntland. Dadaalka dowladda dhexe ayaa daba socda go'aankii ka soo baxay shirkii golaha ee ugu dambeeya hadda wadatashiga qaran oo dhacay bishii Abriil, aan idhaahdo shirkii hadda ugu dambee dhacay bishan, kaas oo si rasmiya u aqoonsaday SSC Khaatumo inay tahay maamul ka mida Soomaaliya, laakiin kaliya lagu dhammaystirayo wadatashiga ay hormuudka u tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Golahu wuxuu u xil saaray wasaaradda arrimaha gudaha qabashada shirweyne aasaasiya, qorista dastuur goboleedyada, dhismaha hay'adaha maamulka iyo ka deegaanka. Laascaanood hadda waxaa ka socda diyaargarow ballaaran oo loogu jiro shir lagu dhisayo dhismo rasmi ah oo maamul goboleed cusub oo looga saarayo labadii sane kumeelgaarka u dhammaatay Firdhiy intuu hogaaminaya hadda. Shirkan ayaa lagu wadaa marka in looga hadlo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin matalaadda caasimadda, dastuurka, qaab dhismeedka iyo muddaxileedka. Tani waa tallaabo muhiim ah oo lagu dhammaystirayo qaab dhismeedka maamulka SSC Khaatumo, ayuu yidhi mas-uul ka mid a guddiga wadahadallada ee dowladda dhexe Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dhiraandhirinta, isagoo hoostagaya wasaaradda arrimaha gudaha. Puntland oo fadhigeedu yahay caasimadda Garowe weli si rasmiya ugama jawaabin tallaabooyinka dowladda dhexe Soomaaliya. Si kastaba, dhowaan waxay ku eedeysay hoggaanka Khaatumo inay doonayaan inay gobolka Sanaag ka gooyaan. Warkaas waxaa laga maqlay wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, iyo wasiir Derer mid oo ahay garamaaye. Aamusnaanta Puntland ayaa muujinaysa caqabado siyaasadeed oo waaweyn. Falaqeeyaal ayaa qaba oo aaminsan in haddii Puntland ee si cad u diido geedi socodka SSC Khaatumo, ay khatar ugu jirto inay lumiso taageerada bulshada deegaanka. Dhanka kale, haddii ay si dadban u ogolaatana, waxay halis ugu jirtaa inay lumiso sheegashada dhulka ugu weyn ee Soomaaliya maanta iyo xeebta ugu dheer weliba. Puntland waxay ku jirtaa meel siyaasadeed oo jilicsan marka la qiimeeyo. Dhinaca kale, sidaas waxaa qaban in lagu magacaabo Maxamed Cabdi oo ah falaqeeye siyaasadeed oo fadhigiisu yahay Garowe, hoggaanku yacni hadda jirana mucaarad kuwa. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa. Go'aankaas ayaa lagu jaangoynayaa qorshaha ugu waaweyn ee dowladda dhexe Soomaaliya in Somaliland ay Khaatumo ka jirto, Puntland ay Highland iyo gobollada kale Khaatumo oo markii hore ay sheeganaysa laga jaro. Arrintaasi waxay dhaawacaysaa dastuurka Puntland oo ay ku qoran yihiin gobollo intaasi ka badan oo Khaatumo ay qayb ka tahay. Arrimahaas ayaa la ogeyn sida looga falceli doono, sida go'aanku noqon doono. Waxaana hadda muuqata inay jiraan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya in isbeddello xooggan ay yimaadaan. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Jabuuti ayaan eegaynaa. Madaxweyne Cire maalintii labaad ayuu ku sugan yahay dalka Jabuuti. Halkaas ayuu ka wadaa kulamo siyaasadeed iyo heshiisyo waaweyn oo si qarsoodii sida badan uu u gelayo.
Ma jirto wax faahfaahina oo warkii xalay ka dambeeye ka soo baxay xukuumadda Hargeysa iyo midda Jabuutiba. Wafdiga madaxweyne Ciro la socda ayaa gelaya heshiisyo waaweyn. Wasiiro, taliyaha sirdoonka, saraakiil, la taliyaal ayaa qaybka wafdigiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u arkaa Somaliland soo dhaweysashadeeda inay u tahay go'aan dhaba oo uu ku cadaadi karo dhinacyo kala duwan, taasoo la aaminsan yahay saameyntiisa siyaasadda Soomaalida iyo ballaarinta arrinta wadahadallada inuu ballaarinayo madaxweyne Geelle. Madaxweyne Ciro ayaa 3 maalmood ku sugnaa doona dalka Jabuuti. Natiijada ka imaan doonta ayaasan la ogeyn. Qodobkaasina wixii ku soo kordha isagana waan idiin soo gudbi doonaa oo waan faahfaahi doonaa haddii Alla qadara, akhyaaray. Iminkana balaynu eegno. Maraykanku kalahaad ayuu ku riday kooxdii Daacish ee ku sugneed buuraha Caalmiskaad, waxaana la aaminsan yahay in warbixinta Aqalka Cad laga baahiyey ku saabsan muuqaalada lasoo bandhigay koox hurun ah oo yacni tiro ahaan qiyaas u dhiganta 15 ilaa 10 inta u dhexaysa ayaa waxaa lala helay gantaallo waaweyn oo sawaariikh ah. Halkaas waxaa ka dhacay kabtaydii ma aragtay kalahaad. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaana laga baahiyey muuqaalka xubno ka tirsan kooxda nabadiidka oo lagu duqaynayo iyagoo ku dhuumalaysanaya buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Muuqaalkan ayaa muujinaya gantaal culus oo ku dhacay xubnahan iyagoo sii kala firxanaya buuraha hoostooda kusii garguuranaya, dhaawacyadii xubnaha dhaawacmaynta dhimata mooyaane sii jiiday. Aqalka Cad wuxuu soo bandhigay diyaaradaha Maraykanka oo toos u duqaynaya kooxaha Daacish. Mana jirin cid ka baxsan intii ay socotay bartilmaameedkan. Waxyeele xooggan ayaa soo gaaray. Qoraal kooban oo Aqalka Cad uu raaciyey muuqaalkan ayaana waxaa lagu sheegay in duqayntaas lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada, welina ay sii wadaan beegsiga siina wadi doonaan. Maraykanka ayaa qayb ka ah howlgallada ka soconaya gudaha Soomaaliya. Ujeedka duqaymahan ayaana la xiriira sidii loo cuuryaami lahaa kooxaha, loona burburi lahaa saldhigyada ay leeyihiin, awoodaha ay haystaan iyo sidoo kale yacni bartilmaameedyadooda, taasoo la aaminsan yahay inuu yahay go'aanka ugu xooggan oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in lagu cuuryaamiyo dhammaan nabadiidkan dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Hagaag, Trump ayaan eegaynaa. Trump wacdar uu dhigay muddooyinkii dambe wuxuu isku bedelay majaajileyste, bahdilaad iyo sidoo kale inuu handado xitaa madaxweyneyaasha ku booqanaya aqalkaada. Waxaan ogeyn Zelensky, madaxweynihii Ukraine, sidii loo galay. Kanna waa madaxweynihii South Africa, ninka lagu magacaabo Ramaphosa. Madaxweyne Trump oo qaabilay madaxweynaha waddanka Koonfur Africa Cyril Ramaphosa wuxuu leeyahay: "Ma garanayo meel taleefonkayga uu ka helay. Wuxuu igu yidhi waan ku imaanaya intuu isoo wacay, laakiin la yaab ayay ugu noqotay." Wuxuu leeyahay Trump: "Inteed ka heshay taleefonkayga?" Isagoo la fadhiy. Yacni isagu kaftan miyuu ula jeeday, ma dhabay ka tahay, weli ma kala cadda. Trump wuxuu Ramaphosa u daaray sidoo kale muuqaal muujinaya xasuuqa ka dhacaya dalka Koonfur Afrika, nacaybka caddaanka iyo sidoo kale cunsuriyadda halkaasi ka jirto. Muuqaal ayuu u daaray yaalla xarunta martida ee Aqalka Cad oo lagu soo dhoweeyo aba lagu marti qaado madaxweyneyaasha. Waxa uu leeyahay muuqaalkaas uu muujinaya xasuuq ka dhacay Koonfur Afrika oo ka dhana dadka caddaanka ah. Hase yeeshee madaxweynaha Koonfur Afrika way iska fogeysay, waxaana Ramaphosa uu yidhi: "Ma jiro xasuuq oo waan ka xuma, ma hayno diyaarad aan ku markaasi aan kuu siino aba qorshe ku saabsan arrintan oo caddaynaya aba caddaymo ah." Madaxweyne Trump wuxuu u daarayba, yacni uma baahna xitaa hadalkiisa in laga jawaabo, wuxuu u daaray shir mucaaradka Koonfur Afrika ee la dagaalanka yacni soo galootiga ku howlan ay leeyihiin aan la dagaalano ninka lagu magacaabo Elon Musk iyo qoyskiisa inta ku sugan waddankan ku sugan. Arrintaasi marka waxay noqotay dood iyo sidoo kale hadalhayn, waxaana suurtagala inay jiraan isku dayo waaweyn oo arrintaas yacni warbaahinta Maraykanku sii xooganaya midda caalamkaba way qaadaan dhigayaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, inala jooga.